Xubno ka socday xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo kormeer shaqo ku marayay gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer oo uu guddoomiye u yahay badhasaabka gobolka Togdheer. Ujeeddada guddigaasi ka socday Golaha Guurtida Somaliland ayaa lagu sheegay xogogaal u noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha guddigaasi ka socday Golaha Guurtida Somaliland ee howlaha shaqo u joogay gobolka Togdheer, Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Haddaannu nahay waftigii golaha guurtida ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer, waxaannu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho gobolka, wixii howlihiisu halkay marayaan, hadday nabadgelyo xumo ka jirto, dhulka kale baahiyaa lagama maarmaanka ah yeelanaya, wixii oo dhan warkii waannu kala qaadanay sidaa ay u sheegeen. Wixii ay halkan ka tan weyna dee golayaashii iyo golihii fulinta haddii Ilaahay ka dhigo ayaannu u gudbinaynaa. Jeebka ku haysan maynee, waannu gudbinaynaa. Baahiyo ka tan weyn baa jira, waannu gudbin doonaa oo waannu gaadhsiin doonaa meeshii waxqabadkeeda lahayd. Hawshii sidaasay noogu dhan tahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna guddigaasi uga warbixiyey xaaladda gobolka iyo degmada Burcaba.
Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan golaha guurtida, iyagoo u socday shaqooyinkoodii ay u xil saaraayeen. Waa soo dhoweynay, si wanaagsanna waa isu waraysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada. Shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan ee dadkii ay mas-uulka, Ilaahay baa mas-uulhe, ee bacdallaahi mas-uul ka ah, in xaaladahooda ay maaragtay u xogaysanayaan, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa shaqadiinniba haysaan.
Halkan saaka waxaa shir ku galay guddida nabadgelyada gobolka iyo waftigii golaha guurtida xildhibaanadii ka socday. Shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaal u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinac nabadgelyo noqoto, hadday dhinac arrimo bulsho noqoto, hadday dhinac waxbarasho noqoto, hadday dhinac deegaan noqoto, waxyaabaha ka jira inay xoogaal u noqdaan ayaa wafdigan ka socda xildhibaanada golaha guurtidu u yimaadeen gobolka. Aad iyo aadna waanu isu xog waraysanay, waananu soo dhoweynaynaa inay mataqaanaa noo yimaadaan, na xog waraystaan, waxa jira nala ogaadaan. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Gebagabadii guddigaasi ka socday Golaha Guurtida ee Somaliland waxay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee Burco, waxaanay warbixin ka dhegaysteen agaasimaha cusbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, isagoo faahfaahin ka siiyey xaaladda caafimaad ee cusbitaalka guud ee Burco iyo adeegyada uu bixiyaba. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.